Waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cali Galle ee kubadda cagta, lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayay garsoore sare Xamse Maxamed Faarax oo dhowaan dhacda uguba kala kulmay ciyaar uu dhexdhexaadinayay oo ka tirsanayd koobka degmooyinka ee magaalada Hargeysa. Waxaana ciyaartaasi lagu xusayay u qabtay bahda ciyaaraha ee magaalada Hargeysa oo si weyn garsooraha ugu ammaanay sida uu badanaa u dhexdhexaadiyo dhalinyarta uu garsooraha u yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin Jimca oo taariikhdu tahay 9 bishii 12aad 2022, waxaan munaasabad u mudnaa oo ciyaar ah ku xusaynaa garsoore sare Xamse Maxamed Faarax, Xamse Ilbax, khibraddii iyo dadaalkii adkaysigii uu muujiyey intii uu ku jiray garsoornimada, iyadoo weliba ay xuskan keentay iyo maamuuskan dhacdadii maalintii dhoweyd dhacday, taasoo uu muujiyey khibrad iyo adayg iyo inuu ehelu yahay inuu garsoore sare noqdo. Waxa aanu Xamse isku koox ahayn in badan, ilaa dhowr iyo sagaashankii waan aqaanay, saaxiib baanu ahayn, maraanu ka soo horjeednay way jirtay, maraan isku koox ahayn way jirtay. Nin akhlaaq leh oo saaxiibtinimada yaqaano wanaagsan. Marka munaasabaddana kolley ciyaartooygii hore ee gobolka ka ciyaari jiray, Burco ka ciyaari jiray, ayaa soo qabanqaabiyey rag ka mid ah, taasoo aanu Xamse Maxamed Faarax, Xamse Ilbax, hal adeygnimadii iyo khibraddii iyo dhabar adeygii uu muujiyey intuu garsoornimada ku jiray, halkaasoo aana maanta ku guddoonsiinay shahaado sharaf. Dadka wanaagsan ee ficilada wanaagsan sameeya in la dhiirigeliyaa waa waajib, waayo dadku badanaa xumaanta unbay ka sheekeeyaan, laakiin dadka inta wanaagsan samaysa ma arkaan. Kolley hawshii maalintii dhaweyto dhacday, xilkasnimadii uu muujiyey ayaa keentay inaan annaguna dhankayaga ka maamuusno, maadaamuu ahaa ciyaartooy aanu in badan soo wada ciyaarnay, sidoo kale intii dambena garsoorka ku biiray. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa hal adeegnimadii uu muujiyey. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Maanta ay bishu tahay 9-kii bishii 12aad 2022-ka, waxaanu munaasabadan u qabanay Xamse Maxamed Faarax oo kuleeyey bahda sportska iyo gobolka Togdheerba ku ahaa nin ku qaaliya, hadday tahay ciyaartii iyo hadday tahay garsooranimoba. Waxaanu maanta kaliftay inaanu motivation ama dhiirigelin u sameyno dhacdadii maanta dhowto dhacday oo aanu u sameynay dhiirigelin iyo uu mutaystay sidii wanaagga badnayd ee uu Xamse aanu waxba ficila u samayn ama uga ficil celin, isagoo dee dhalinyarnimadii ahaa dee nimaan dee maaragtay aan habran, haddana waxaad arkaysaa inuu gobonimo qaatay. Taa awgeed baan anaguna ka adkaysan weyno, aan isnii ninkii saaxiibkiin ahaa ee gobonimada sameeyey dhiirigeliya, waanu mudan yahay. Sportska dalka oo dhan waxaanu jecelahay inay dhiirigeliyaan dhammaan cid kastoo kubadda cagta ama sportska danaysa. Waxaanu rajaynaynaa inay ku farxeen sidii wacnada uu sameeyey. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba annagoo ilaa yaraantii Children Friends ahayn oo kala koox ahayn, inkasta oo dee yaraanta aanu kala koox ahayn, haddana ilaa 99 98 aanu isla wada ciyaaraynay, oo markii dambena oo garsoorka ku biiray, haddana oo nin akhlaaqiyan dhisan, adaabiyan dhisan, saluugiyan dhisan. Marka waxaanu bahda sportska ama wasaaradda oo ciddii hoos tagtana aan ka codsanaynaa inay ninkaa noo dalaacsiiyaan oo ay si aan u dhiirigelinay si la mid ah iyaguna ay u dhiirigeliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharafay noo tahay inaan ka soo qayb galno kulankan Xamse lagu maamuusayey, aniga iyo dhalinyarada kale halkan ka ciyaaraysa. Qiimaha gooniya ayay noo samaynaysaa. Garsoorkana mar walba haddii sida loo qiimeeyo way fiicnaan lahayd, oo waayo waxay baahiyo badan oo asaasigooda ma helaan. Marka waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo la maamuusayo, ama bahda sportska ka mid noqoto ama garsoorkaba ha noqotee, welibana khaasatan garsoorka oo duruufaha ku shaqeeya